Wacan wanaagsan idilhaantiinbaa meel walba joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maali doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Etoobiya oo sii laba jubbaadhmay, iyadoo dhanka kalena duqaymo xoogan ay ka socdaan deegaanka Oromada. Waxaa sidoo kaleeto weli meeshiisa kasii socdo xasuuqii loo geysanaya ummadda muslimiinta ee magaalada Gondar ku sugan, iyadoo dhanka dowladda federaalka Itoobiyana haatan ay dhinacaasi ciidamo laxaad leh u daabulaysa, kuwaasi oo ay ugu talagashay in ay nabad sugid halkaasi ka bilaabaan sifo loo joojiyo dhiigga halkaasi ku qobanayo. Waxaa sidoo kale dalka Etoobiya ka bilowday xasuuqa iyo sidoo kaleeto xaditaanka caruurta da-doodu ka yartahay 5ta sano ilaa iyo 7da sano, iyadoo ciyaal aada u tira badan oo jawaamo ku jiro ee laga qaqabtay magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale agagaarkeeda. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dad gaaraya 18 qof laga afduubtay deegaanka Soomaalida, ayagoo halkaasi ku sugnaa xaflad aroos, kadibna la laayay isla maalinkii dambe, iyadoo laamaha ammaanka ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dhibaatadaasi iyo sidoo kaleeto xasuuqa dadkaasi loo geystay. Daawadayaal, qodobadaasi ayaanu ku faahfaahinaynaa iyo kuwo kaleeto. Haddii tahay markaadii kugu horeysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, daawashadaada halkaasi kasii wad. Sidaa warkeena ku maqlayseenba, dagaaladii ka socday dalka Etoobiya ayaa sii laba jubaadhme, iyadoo dhanka dowladda federaalka Etoobiya ay ku xoojinayso dagaalada ka socda deegaanka Oromada diyaaradaha qumaatiga u kaco halkaasi ka geysanaya duqaymo aada u baan. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, guud ahaanba caalamka. Asaga ayaana inooga waramayo. Santaag, maxaa u dambeeyey deegaanka Oromada? Waan ogeyn dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka socday, iyadoo dhanka kalena maanta la sheegayo in dowladda federaalka Etoobiya halkaasi ay ka bilowday duqaymo oo ay ku beegsanayso dagaalyahanada halkaasi ku sugan. Maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Wacane. Etoobiya dagaalada ka socda waa dagaalo aad moodid in ay marba marka ka dambayso ay kasii darayaan. Dagaaladu weli waa socdaan. Dowladdu asbuucyo ka hor ayay ahayd markii ay ku baaqday howlgallo ka dhan ah kooxahan Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhaqdhaqaaq ba'an halkaasi ka waday. Muuqaaladeeni hore ayaan ku baahinay meelaha ay marahayeen. Hadda way kasii dartay xaaladdu. Dowladdu waxay sii laba jibaadhay beegsiga kooxahani ay ku beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqaymo isdaba jooga ka fulinaya deegaanada Oromiya. Maanta waxaa la sheegay deegaanada Shawa iyo goobo kaleeto, Shelta waa degme eh, oo dhibaato ba'an laga soo sheegayo, kuwaasi oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya. 18 qof ayaa la xaqiijiyey, dad kale oo dhaawaco aad u badanna way jiraan. Goobo ayadana aan weli la gaadhin oo diyaaruhu ay gantaallo la dhaceen ayaa jira. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba si isku dhafa baaqiyo usoo kala saarayay oo dowladda ay kula hadlayaan oo ay leeyihiin diyaaradahan duuliyaha lahayn waxay u geysteen shacabka Oromiya dhibaato aad u ba'an iyo xasuuq, kuwaasi oo marka diyaaraduhu ay arkaan goobo ama dad madmadow ama dad ay maaragtay ay wax dad u eg ay ku sugan yihiin ay gantaaladu la dhacayaan, ama goobo marka horeba looga shikisnaa in ciidamada saldhigyo ay u haayeen. Diyaaradahaas ayaa ugu weyn hadda cabashooyinka ugu badan. Dagaaladii kale ee fentarigaha ee xagga lugtaana weli waa socdaa. Xasuuq ba'an ayaa laga soo sheegaya inay ka jiraan deegaanada Oromiya. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen duqeyda ama waxgaradka deegaanka Oromiya in ciidamada Liyu Booliska goobo ay kaga sugan yihiin deegaankaasi xasuuq ba'an ay u geysteen shacabka iyo dadka rayidka ee ku sugan halkaasi. Waxayna ku sababeeyeen, waxaana aan dhamaystira, waxay ku sababeeyeen in ciidamada Liyu Booliska aysan kala garanaynin kooxaha Jabhadda Xoreynta Oromiya ee ciidamada dagaalka wada iyo dadka rayidka. Sidaas darteedna cid walba oga shakeen ay madaxa qaadayaan. Waxayna ka codsadeen dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida in arrintaasi ay lagala hadlo ciidamadooda oo laga saaro deegaanka Oromiya ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay. Ayagana dagaaladii ka socday iyo xasuuqii ummadda muslimiinta ee magaalada Gondar lagu qaadayay maxaa u dambeeyey?
Magaalada Gondar iyo maalmihii ugu dambeysay way xasiloonayd kadib markii muslimiinta badan lagu dilay. Waxaana xasiloonida keenay runtii muslimiinta halkaasi ku sugan oo samir muujiyey oo Ilaahay tawakalay oo dagaalkii lagu soo qaaday aan ka falcelinin oo u hoggaansamay maamulka halkaasi ku sugan. Hase ahaatee taageergalaynta iyo maaragtay beegsiga muslimiinta lagu hayo ayay weli kooxahani kusii jiraan. Dowladduna wax tallaabaa kamayn qaadin. Maamulka deegaanka oo maalmihii ugu horreysay ciidan halkaasi geeyey Oo ballan qaaday in hantidii ku dhuntay iyo dadkii lagu laayeyba ay iyagu kharashkooda bixin doonaan. Wax weli kharashoy bixiyeen ma jiro. Wax dowladda dhinaceeda garab istaaga oo Maxamedow la garab istaagay oo dowladda ay shacabkii dhibaatoobay ay ka heleen ma jiro. Welina waxaa socdaa layidhi beegsi aan badnayn oo goobo ka dhacay ayaa jira. Dhibaato ayaa weli ka socota, cabsi ayaa jirta. Muslimiintu maalinta ciidda inaad ogtahay waromaayo, magaalada Gondar lagama ciidin. Waxaa la yidhi aan laisku soo bixin. Adeega lasoo doonanayo ee magaalada dhexdeeda dhibaato ku ah. Guryihii la gubay weli sidii bay u guban yihiin. Muslimiin badan oo hantidoodii la boobay oo guryahoodii la burburiyey ayaan weli gurina haysanin, hantina aan haysanin, oo hadda sabool ah oo gudaha Gondar ku sugan. Wax dowladdu ay u qabatayna ma jiro. Ciidamo ayay hadda ku sidaad guraynaysaa meesha oo weli kusii qulqulaya oo la leeyahay nabad sugid ayay ammaanka ayay ilaalinayaan, kooxaan ayay ka hortegayaan. Balse waxaad moodaa lafa ameeso duud ka xidhiidhsan ayay u eg tahay, oo waxaad moodaa in dowladdu iyo ay is og yihiin dadkan maaragtay xasuuqa geysanaya, oo sidii la rabay dowladdu tallaabo umayn qaadin.
Santagow, ururkii Fano ee ka dambeeyey xasuuqan iyo sidoo kale dhibaateynta ummadda muslimiinta ku dhaqan magaalada Gondar shalayto ayay ciidamo kale tababaro u soo xidheen isla gudaha deegaanka Axmaarada. Dowladdu tallaabadan ay qaadayso oo ay leedahay ciidamaha halkaasi ugu diraya xabad joojina, islamarkaana ilaaliyo ummadda muslimiinta ee dhibaatada loo geysanaya, maxay tahay iyadoo weli ay socoto tababaridda iyo tababar usoo xidhidda ururkii dhibaatadan ayagu ka dambeeyey?
Horta Fano iyo dowladdu way is ogyihiin. Fano haddaysan isugayn, dowladdu weerar kumaysan qaadeen Jabhadda Xoreynta Oromiya, labaysa dagaalanteen TPLF, kamay soo horjeesateen labadaasi kooxood. Kooxdan iyo kuwan waa isku mid. Hase ahaatee waxaad moodaa dowladdu inay heshiis hoose kula jirto jabhadda Fano, oo ayagu heshiis hoose ay kula jirta. Sababta waxaad ku garan kartaa deegaanka dhexdiisa ayay kumanaan askari bay usoo xidhayaan tababaro. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay Eritrea oo darislaa dalka Etoobiya ay iyadana tababaro ugu soo xidheen ciidamo oo Faano ay leeyihiin. Eritrea ayaa ku faantamaysa inay ciidamo badan usoo xidhay. Ciidamadaasi waxaa la xaqiijiyey inay yihiin ciidamada Fano. Marka dowladdu waxaa weeye warkeedu aan ku dili ha hadlin, dadkii sidaas ayay ku jiraan. Wariyaashii arrinta iftiimin lahaa ee runta sheegi lahaa xabsiyada ay ku jiraan. Dadkii caqilinta ee hadli lahaa xabsiyada ayaa la geeyey, inta kalena waa loo hanjabayaa dowladdu. Marka arrintan muslimiinta lagula kacay lagama hadli karo. Wariyaashii inay tagaan lama ogola, goobtii in la taga lama ogola, cidda ka dambaysa in lasoo qabta lama ogola. Dowladdu marka waxaa weeye aan xabad kugu dhufta adigana ha hadlin, sidaa un bay u egta.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, Etoobiya waxaa ka bilowday xadidda ciyaalka yarka iyo sidoo kaleeto ciyaalkii yaryara ayaa waxaa la sheegayaa in intay jawaamo lagu guro ayagoo yaryar oo xataa naftiba weli ka bixin in la tahriibiyo, islamarkaana laga gado wadamo kaleeto. Arrintaasi maxaa u sababaad leedahay?
Waxaanu arrintaasi waa arrin laga naxo. Ciyaal yaryar 12 cunug ayaa la qabtay baa layidhi, 18 cunug aan dhehe ayaa la qabtay baa layidhi oo jawaano ku jiray. Sarkaal u hadlay booliska ayaa sheegay in ay dadkaasi gacanta ku hayaan sagaal qof lagu tuhmay in iyagu tahriibinayaan dadkani. Ciyaalkan yaryar waxaa looga faa'iidaysanayaa amni darrada ka jirta dalka Etoobiya iyo qowmiyadaha dagaalka ka jira ayaa looga faa'iidaysanaya, sababtoo ah maanta Amxaariya hadda Oromo hadday ay dagaalayaan, ninka Axmaarka haddii uu helayo inuu ciyaal yaryar oo Oromo ah meel uu ka gato, dee wuu xaabinaya, jawaano ayuu ku gurayaa. Maanta waxay Etoobiya maraysaa heer ilmaheedii yaryarayd intii jawaano lagu guro sidii raashinkii loo dhoofiyo, sidii digirtii ka dhoofi jiray ee dalka Etoobiya ka dhoofaysay iyo qaadkii ee wadamada dariska loo dhoofinayay, sidii oo kaleeta jawaano lagu guray ilmahani nafta iyagoo ka bixinayay boolisku qabteen. Tuhmanayaal ayaa jira, boolistuna waan kusoo joognaa ayay dheheen. Hase ahaatee Etoobiya wax baa dhacay way dhahdaan, laakiin cid loo qabtay lama helo.
Ugu dambeyntiina, dowladdeegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in dad ku sugnaa xaflad aroos oo gaadhaya in ka badan dhowr iyo toban qof la afduubay, islamarkaana maanta lagu dilay isla goobtii afduubayaashii ay halkaasi ku dileen. Arrintani maxaad kala socotaa? Maxayse dowlad deegaanku ay ka soo saareen warka ku saabsan in dadkani la xasuuqay?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto intii dhimatay, eeladii ay ka baxeenna sabri iimaan Allaha ka siiyo. 18 qof oo laga qabtay 15 ka mid a magaalada Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in dabley maleeshiyaad hub wata in ay xaflad ka aftuubteen, kadibna maalintii dambe ay toogteen. Meydadkoodii waa la helay. Dhibaatadani waa dhibaato dalka Etoobiya oo dhan ka jirta. Dowlad deegaanka Soomaalidu wuu ka ladnaa tan iyo intii dhibaatadu ay ka socotay dalka Etoobiya, waana lagu raataagan yahay layidhi. Hase ahaatee in la heli lama aha. Dableydani waxaa loo badinayaa inay ahaayeen Canfar, maleeshiyaadka Canfarta inay yihiin, wayna dhinteen dadkani. Etoobiya oo dhan way iscunaysaa. Ilaahay ha naga samata bixiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ku sugan ee sharafta leh.
Walaaladeena waxaan leeyahay digtoonaada oo dhibaatada Etoobiya ka socota iska ilaaliya oo ha ku milmina, oo idinkana isdifaaca oo deegaankiina ilaashada oo is ogaada oo cadowgiina garta ayaan leeyahay. Insha Allahu tacaala warkeena xiga ayaana ku faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa dableydaasi maaragtay dulmisay dadka walaaladeena ee laysay sida xun u laysay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujinaysaan mar kasta. Intaan barnaamijkan kan xiga aan ku kulmi doonno, waxay naga tegay sidaas iyo.